Goorsan daawadayaasha sharafta badan, waa wararkii Xul iyo Xaqiiqa ee aad ka dheehan jirteen Alool TV. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland oo dhalay aqoonsi buuxa iyo Soomaaliya oo si ba'an uga falcelisay. Taariikhdu waa 29-kii January 2022. Daawadayaal, soo dhowaada. Haddana dowladda Etoobiya ayaa wakiilkeeda Somaliland u joogay, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, u dalacsiisay safiir buuxa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Etoobiya, Sahle Work Zewde. Arrintan ayaa Via Soomaaliya ku qaaday dagaalo qarsoon oo ay waxba kaga qaban kari waayeen in ay wax ka bedelaan amaba ay joojiyaan, taasoo keentay in Etoobiya noqoto dalkii ugu horreeyey ee safiir buuxa u magacaaba dalka Somaliland. Ambasador Jibriil ayaa markii hore Somaliland ku joogay heer qunsulnimo, iyadoo xafiiska Etoobiya ee Somaliland uu sidoo kale ahaa qunsuliyad, laakiin hadda laga bilaabo wuxuu isu bedelayaa safaarad, isaguna ambasador buuxa. Hore uma dhicin in dowladna ay ku dhiirato inay safiir buuxa u magacowdo Somaliland. Arrintan ayaa timi kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Addis Ababa, Camey, ay dagaal adag oo ay isku wajaheen safaaradda Somaliland ee Addis Ababa. Safiir Camey ayaa ugu yaraan 11 qoraal diblomaasi u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Qoraaladan ayay gebi ahaanba ku codsanayeen in safiirka Etoobiya ee Hargeysa laga reebo masabka ambasadorka, taas oo ay ku doodayeen in haddii safiir laga dhigo ay ka dhigan tahay aqoonsi buuxa oo dowladda federaalka Etoobiya ay ictiraaftayba dhigeeda Somaliland. Dowladda Abi Axmed ayay dad badani hore u aaminsanayeen in ay hoos u dhigtay xidhiirkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba safarkii ugu dambeeyey ee bishan gudaheeda madaxweyne Biixi ku tegay caasimadda Addis Ababa ayay ka muuqataa isbeddelkii ugu horreeyey marka la eego hab maamuuska lagu soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka naga soo gaadhaya safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Addis Ababa ayaa tilmaamaya safiirka Soomaaliya halkaas u jooga, Safiir Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey, oo horeyna u soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, in madaxweyne Farmaajo iyo howlwadeenada Via Soomaaliya arrintan ay si weyn ugu canaanteen, iyagoo ku eedeynaya in aanu ishortaagin ama wax ka qaban xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya oo hadda maraya heerkii ugu wanaagsanaa. Safaaradda Somaliland ku leedahay Addis Ababa oo uu garhwadeen ka yahay Ambasador Maxamed Axmed Maxamuud Cawad iyo howlwadeennada safaaradda ayaa guulo la taaban karo ka gaadhay horumarka xidhiidhka diblomaasi, waana ta keentay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa laga gacan maroojiyo saaxiibtinimada Soomaaliya ay muddada dheer ka hortaagneyd dhigeeda Somaliland. Daawadayaal, bishan horaanteedii bay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Wasiir Ciise Keyd Maxamuud, uu shaaciyey in uu martiqaad Maraykanka ka helay madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaasna waxay si adag uga dagaalamay, balse ku guuldaraystay iyana in ay ishortaagaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka. Dooda isla bishan 19-keedii ka dhacay baarlamaanka dalka Britain ayaa ka mid ahayd guusha Somaliland ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda muddooyinkan dambe. Wararkii Xul iyo Xaqiiqa qaybtan maanta waa naga intaas. Daawadayaal, si aad dhacdooyinka iyo wararka nooga heshaan, haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir. Inta kulankan kulanka xiga aynu ka kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.